Haddaan dhinto adun baa i fahmaya hooyo, adna kugu ammaan haddaan dhinto. Kugu ammaano adna.
Waa caafimaad insha Allah.
Waa kuu qabaa walaashaan jeclaayaa tahay. Ilaahay ka soko dadka maanta ii duceynaya baa la ii keenay.
Xabiibati, see tahay?
Kansar kilida oo midigta ayaa ugu daran, waxay shaqeynaysaa 10%. Way shaqo gabi rabtaa haddii daawooyinkii looga baahnaa haddii oo la sii waayo. Fa marka waa kaasaa xaalkeeda saan waaye. Maalin walba ma tag socdo, cuno ma cuneyso, ma hurdeyso, xanuuna haayo. So guys, waxaa u rajeynaa insha Allah inaa usoo duceysiin abaaya Adnana. Ilaahay kheyr ha siiyo, ajir ha ka siiyo. Wayna soo booqatay maante. Asxaabta iyo dadka dhan iyo qaraabada iyo qof walba oo i fiirsanaya hadeer, waxaa rajeynaya inaa usoo duceysiin Ugbaad oo garab istaagtiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunkaa joogtiin. Team Adna dhammaantiinaba waxaa idin leeyahay insha Allah waxay idin tahay wanaagsan. Maanta waxaan soo baxay walaasheeda Ugbaad. Insha Allah idan Ilaahay caafimaad ha siiyo, inagana usoo duceeya. Koley anaga koley inkastoo aan hoos ka wada xiriireyno iska oo caafimaadkeeda aan ka warqabay, laakiin maanta waxaa aan rabaa insha Allah inaan maaragtay aan soo booqdo insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaad, usoo duceeyay insha Allah walaasheena. Kale xaafadeeda usii dhowahay, gaariyaa saaranahay. Marka insha Allah waa kaa soo dhawaada dhammaantiinaba.
Oo lagu yimaaday.
Waan fiican, see tahay? Way fiicanta walaashay. Abaayo adnadeeda adna haddaan dhinto idinku ammaano. Abaayo, idinku ammaano caruur dhinta adnaay. Abaayo, ammaano haddaan dhinto adun baa i fahmaya hooyo, adna kugu ammaano dhinto.
Waa caafimaadne. Ilaah ku caafiyo.
Kugu ammaano.
Ha ooyin abaayo.
Kugu ammaano adna.
Waa caafimaad insha Allah.
Muxuu kuu qabaa walaashaan jeclaayaa tahay. Ilaahay ka soko dadka maanta ii duceynaya baa la ii keenay.
Insha Allah caafimaad. Xabiibati, see tahay?
Fiicnaana insha Allah.
Ha ooyin insha Allah.
Insha Allah. Bismillah.
See tahay? Fiican tahay? Fiican. Haa, og soo wacay. Haa, waa ku daalay. Haa, nafisakeeda iyo waa hoosaa fadhiye. Caadi waaye. Ilaaha caafiyo. Waa fiicana baa, alxamdulilah, waa fiicanahay, waa hadli la'ahay. Insha Allah guys, Ugbaad waa tanaa, usoo duceeya, usoo duceeya insha Allah. Kule waa ujeedii mani la sheegaayo. Dhakhtarka bis ma laga soo bixiye?
Ku noqonaynaa as soon as possible. Sida ugu dhaqsaha badan.
Insha Allah dhakhtarkana waa lagu celinaa, anagana garabkaaga taaganahay Ugbaad. Adiga niyaddaa iska dilin, niyaddaa iska dilin abaayo, anaga dhan garabkaaga nahay. Muna aabe, Muna iyo waxaan. Muna kale.
Caafimaad insha Allah.
Muna abaay, hadalo.
Xaaladeeda u sheegaa.
Waa hadal la'ahay.
Asalaamu calaykum asxaabta. Dadka waa salaamay idinkoo dhan. Adna abaa, adna way hadli la'dahay hadeer. Xaaladda Ugbaad waa aad iyo aad ay u adag tahay. Sidaa ujeedii maalmaha dhan isbitaala kadib wareegeyna iyo baritaano. Xaaladeeda hadeer caafimaad aad iyo aad ay u xun tahay. Waxaa laga haystaa keliyaha xanuunayo iyo minka. Minka waxaa uga soo baxda buro. Buradaas anytime waxay isku bedeli kartaa kansar. Kelida oo midigta ayaa ugu daran, waxay shaqeynaysaa 10%. Way shaqo gabi rabtaa haddii daawooyinkii looga baahnaay haddii oo la sii waayo. Fa marka waa kaasaa xaalkeeda saan waaye. Maalin walba ma tag socdo, cuno ma cuneyso, ma hurdeyso, xanuuna haayo. So guys, waxaa u rajeynaa insha Allah inaa usoo duceysiin abaay Adnana. Ilaahay kheyr ha siiyo, ajir ha ka siiyo, wayna soo booqatay maante. Asxaabta iyo dadka dhan iyo qaraabada iyo qof walba oo i fiirsanaya hadeer, waxaa rajeynaya inaa usoo duceysiin Ugbaad oo garab istaagtiin. Walaashiin waaye, gabadhiina waaye, hooyadiin waaye, like waa gabar Soomaaliyeed oo mar walba inkaga baahan garab, inkaga baahan duce, inkaga baahan. So please guys, mar walba usoo duceeyay, mar walbana xasuusnaado. Insha Allah Ilaahayna wuu caafi doonaa biidni Illah.
Iska daa. Bini'aadan daciif waaye.
Maruuxada idin shid hadda codka aad duubanayn.
Is ilowsi.
Socodka.
Ma socon kartid miyaa?
Keligay.
Ma socon kartid.
Guys, saa aragteen haddaa waa hadli waay, ma fahanteen? Laakiin insha Allah dhammaan tiimkee, dhammaan team Adnahena, Adna Channel, waxaa idin leeyahay usoo duceeya. Caafimaadku waa muhiim, wallaahi bilaahi talaahi. Gabadhan horta makaanka, keliyaha, dhammaan infection oo qaadiyaa la dhahay. Makaankeeda waxaa kusoo baxday buro, kadibna keliyuhu saameeyaa la xabad keliya xataa waxaa waaye ma shaqeey, macnaha 10% ee nooshahay aa la dhahay. Marka anytime ay dami kartaa aa la dhahay. Guys, wallahi waxaa laga yaabaa hal qof idinka mid ah inuu ducadiin loo aqbalo, insha Allah Ilaahay ee sahal uu kiciyo. Qurbay joogtaa, wadan hooyadeed iyo aabaheeda u jooginay joogtaa. Marka wallahi meeshaan rafaad waa inaa ku xanuunsatid, haddana cidla aa ku tihid. Insha Allah bal dhammaan waxaa idinka codsanayaa team Adna dhammaantiin inaa soo caawisiin, calashaan aa usoo duceysiin. Ducadu waa muhiim dhammaantiin insha Allah. Waani salaam. Haddana waxaa imaadeen Maandeeq iyo Sihaam. Walaashiin duceeye, asxaabtiina naxariisa.
Wallaahi waxaa waaye war anigoo faraxsan mar walbo dee kaamiradaha waa kasoo muuqanaya. Ugbaad Ilaaha caafiyo, idinkana duco idinka baahan tahay. Ka Ilaaha caafiyo Ugbaad kule, anaka dee ma hadli karno, idinkan wax walba waaba ogtihiinbo. Haddana Sihaama dee u dhiiba.
Wallah waaba hadli lahaa guys. Markii ugu horreysay hadda oo Ugbaad oo soo booqda ma ahaan, mar kale waa u imaaday. Laakiin guys, wallaahi Ugbaad usoo duceeyay inuu Ilaahay ha caafiyo. Wallahi wadnaha ay garaacmo. Ilaahay Rabbi Raxmaanka ha caafimaad ha siiyo. Walaasheen usoo duceeyay guys, duceyna ugu baahan tahay. Halkaasaa ma hadli karo guys.